Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kaasna waa mid waay. Marka qofka mu'minka ah waxa waaye inuu asaga dadkii ka sareeyo waa mid waay, in asaga laga sareeyana waa mid waay. Haddii maxaan ku rahda asaga sareeyo, wuxuu la jeclaanayaa dadka walaaladiisa wanaaggu asaga haysto inay helaan. Haddii laga sareeyo wanaagga, hadduu wanaaggaasi wanaag diineed uu yahay, waa wanaagsan tahay inuu tamaniyo. Waxa waaye haddii kale rasuulkeenaaba tamaniyey sala Allahu calayh wasalama mansilatu shahaada, shahiidnimo darajadeedii. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam axaadiistiis waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fi thnatayni, xaasidnimo ma jirto ilaa laba meelood un waayo. Laa xasada ilaa fi thnatayni, xaasidnimo ma jirto ilaa laba meelood unbaa la isku xasdi karaa. Waxa waaye ereygan xaasidnimada, xaasidnimadii oo qofka qof kale walaalkiisa inuu khayr hela uu ka naxaayo, khayrka in laga baabiiyo raba maaha. Xaasidnimadan waa luqada carabiga, luqada unbaa ku kulantay. Xaasidnimadan waxaa loo jeedaa majeersasho, inaad qof aad majeersato mise qof aad tamaniso. Tamani waay, lama ogola inaad majeersato. Xaasidnimada luqada carabiga unbaa magaca unbaa isla kulmay, xaasidnimadii xumeyd lagama wade, majeersashaa laga wadaa. Qofka ma majeersanaayo waxa waay ama ma tamaninaayo ilaa fi thnatayni, laba arrimood ayuu qofka tamaninayaa. Ilaa fi thnatayni, laba arrimood ayuu tamaninayaa. Ilaa fi thnatayni. Tan koowaad maxay tahay? Rajulun qof aataahu Allaahu maalan, Ilaahay xoolo siiyey. Qof Ilaahay xoolo siiyey, maal fara badan ba Ilaahay siiyey, oo nicmooyinka Ilaahay buu ka mid yahay maalkane. Fa huwa yunfiquhu, xoolihii wuxuu ku bixinayaa qofkaasi aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa saacado ka mid ah, iyo wa aanaa'a annahaari, maalinta saacadaheedii ayuu xoolihii bixinayaa, khayr iyo wanaag ayuu ku bixinayaa. Qofkaasi inaad tamaniso oo aad maxaan ku rahdaa aada majeersato, aad tirahdo Ilaahay oo qofkan oo kale iga dhig, sidaan oo kale ayaa anigana u qabanaya, inaad tiraahdo waa lagu ogol yahay tamanigaas. Kan labaad waa rajulun qof waaye aataahu Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey alqur'aana, qur'aan buu Ilaahay siiyey. Fa huwa asagana yaqra'uhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaari. Waxa waaye qur'aankii iyo diintii iyo xikmaddii Ilaahay siiyey ayuu habeen maalinba akrinaya o ku dhaqmaaya. Inaad tiraahdo Ilaahay oo qofkan oo kale waxaa siisay oo kale anigana Ilaahu inaad isiiso ayaa tamaninaya, waa lagu ogol yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi, Ilaahay aayaddiisa markaad fiiriso iyo xadiiskaasi inaad isbarbar dhigto waay. Ilaahay qur'aankiisa, amaa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi walaa tatamanow, ha tamaninina, macnaheedu maxay tahay? Maa fadala allaahu, wixii Ilaahay dheeraad siiyey bihi asagaba bacdakum barkiina calaa bacdin barka kale. Aayad baa waxay diidaysaa wanaag qof kale la siiyey ha tamaninina, dheeraadka qofka la siiyey oo lagaa dheeraad siiyey ha tamanina. Aayaddaana saanay leedahay: walaa tatamanow, ha tamaninina ama ha quudarayninina mise hama maxaan ku hamajeersanina maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacdin, qaarkiina qaarka kale wuxuu Ilaahay dheeraad siiyey. Suuratu Nisaa aayadda 32aad. Waqad fasara dalika bilxasadi, waxa waaye taasi waxaa waqad fusira dalika bilxasadi, waxaa lagu fasiray xaasidnimo waay. Wa huwa tamani rajuli nafsa maa uctiya akhuuhu min ahlin wa maalin wa an yantaqila dalika ilayhi. Laba arrimoodba waa laisku daray. Xaasidnimo waa lagu fasiray kow. Dhinaca kale waxaa la yidhahdaa xaasidnimada wa huwa tamani rajul, qofka inuu tamaniyo oo quudareeyo nafsu maa uctiya, wixii qofka la siiyey wax la mid ah, akhuuhu min ahlin wa maalin. Waxa waaye xaasidnimada la diidan yahay, walaa tatamanow, xaasidnimada lagu fasiray waxa waaye qofka wuxuu tamaninaya uu quudaraynaya nafsadiisa, wuxuu u quudaraynayaa wixii qofka walaalkiisa la siiyey oo xoolo ah oo ilmo ah mise ubad ah ayuu tamaninaya. Dhinaca kalena wa an yantaqila dalika ilayhi, qofkaasina inuu waayo. Xaasidnimada waa ka waxa waaye nicmada qofkaan haysta in la dhaafiyo oo asaga lagu soo wareejiyo ayuu rabaa, mise waayaanba lagu soo wareejinaya meel daran inay ka dhacdo. Taas ayaa laga wadaa Walaa tatamanaw maa fadala allaahu bihi bacdakum calaa bacdin. Waxaa la altanaafus almaxmuud. Marka waxyaalaha wanaagsan in lagu tartamo, altanaafus almaxmuud, tartankii la mahdiyey. Maxaa yeelay hala tartamaa lihi, khayrka ha lagu tartamo. Tartanka ayaa kala duwan, midna waa wanaagsan yahay, maxmuud ayaa la yidhahdaa, waa la mahdiyey. Midna ma waxa waaye waa la eedeeyey oo maxaan ku raha tartan wanaagsan maaha. Kii wanaagsanaa baan ka hadlaynaa. Wa maca haada kullih fayanbagii lilmu'min, ayadoo intaasi oo dhan ay jirto, waxaa habboon qofka mu'minka an yaxsuna lifawaati alfadaa'ili addiiniya. Waxa waaye qofka, waxa waaye waxaa habboon qofka mu'minka an yaxsuna inuu ka murgoodo lifawaati alfadaa'ili addiiniya, waxa waaye inuu waayo wanaag diineed uu waayo, inuu qofka ka murgoodo way habboon tahay qofka mu'minka ah. An yaxsuna, inuu ka murgoodo oo ka xusniyo, lifawaati alfadaa'il addiiniya, waxyaalo wanaagsan oo diini ah qofka uu waayey. Walihaada umira an yandura addiini ilaa man fowqahu. Sidaas darteeda ayaa waxaa la is amray qofka inuu fiiriyo, uu ku daydo oo uu quudareeyo sida uu ku gaari lahaa qof ka sareeya xagga diinta, kaga sareeya dhaqankeedii, xifdinteedii, ku dhaqan qofkaasi inuu waxaa la is amray in la tamaniyo oo waxa waaye la fiiriyo. Wa an yunaafisa fii talabi dalika juhdahu wa daaqatahu, qofka inuu ku tartamo oo uu ku bixiyo wanaaggaasi oo qofkaasi kaga sareeya xagga diinta, inuu ku bixiyo juhdigiisii, dadaalkiisii iyo daaqadiisii, awooddiisi intay la eg tahay inuu ku bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Wa fii daalika, kaas wanaaggaasi, khayrkaasi laga soo sheekeeyey, falyatanaafas, ha tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya ha ku tartameen. Suuratu lmutafifiin aayadda 26aadu Ilaahay ku yidhi. Walaa yakrahu ana axadan yushaariku fii dalika. Waxaa kaloo laga rabaa qofka inuusan kahanin, mise inuusan kohanin waxaad tidhahdaba, mise inuusan nicin inuu qof kale wanaaggaasi uu la wadaago, inuusan kiraahsanin. Bal yuxibu linnaasi kullahum, mu'miniinta iska daaya, dadka oo dhan inuu la jeclaado almunaafasatu fiihi, in lagula tartamo khayrka. Wa yaxuhuhum calaa dalika, inuu ku buraarijiyo khayrka sidii loogula tartami lahaa. Wa huwa min tamaami aadaa'i annasiixati lilikhwaan. Taasina waxay ka mid tahay naseexada dadka walaalada Ilaahay diintiisa ku walaalooway naseexadoodii ay gudanayaan, naseexada dhammaystiran waay taas waay. Wa maca haada fa idaa faaqahu axadun fii fadiilatin diiniyatin ijtahada calaa lixaaqihi. Hadduu yahay qofkaasi, hadduu kaga sareeyo qof fadli diin oo diinta ku dhaqankeeda iyo diinta ilaalinteeda iyo u dadaalkeedii, hadduu qofka kaga hormaro, wuu ku dadaalayaa siduu uu ku daba tegi lahaa uu ka gaari lahaa. Wa xasuna calaa taqsiiri nafsihi, uu la murgoodo naftiisa gaabinta khayrkaasi ay ka gaabinayso oo diinta ku dhaqankeeda ay ka gaabinayso inuu ka murgoodo. Wa takhliifihi cala lixaaqi asaabiqiin, iyo wa takhallufihi, inuu ka murgaado takhallufkiisii, dibidhaciisa oo uu ka dibi dhacay can lixaaqi asaabiqiin, dadkan khayrka ku hormaray, waxa waaye inuu ka daba tago. Waxa waaye inuu ka dabateg la-aantiisana oo ka dabateg la-aantiisa uu ku gaboodfalayna inuu ka qoomamoodo. Laa xasadan lahum, xaasidnimona ma aha oo kuma jirto, calaa maa aataahum allaahu min fadlih, wixii Ilaahay wanaag uu siiyeyna uu maxaan ku idhaahdaa uu ku xasdaaya na ma aha. Bal munaafasatan lahum, wuxuu u samaynayaa tartan iyo munaafaso ayuu u samaynayaa. Waxaa habboon qofka mu'minka ah anlaa yazaalu bari'a nafsahu muqsiran can addarajaati alcaaliya. Waxaa u habboon qofka mu'minka ah anlaa yazaalu, inuusan marna ka zuulin, yaraa nafsahu muqsiran, uu arkaayo naftiisa inay gaabinayso, Cala adarajaati alcaaliya, darajooyinkii sare oo naftiisa ay ka gaabinayso uu arkaayo inuusan marna ka zuulin, oo waxa waaye uu ku dadaalo oo sidii uu kor u qaadi lahaa. Fayastafiidu bidalika amrayni nafiisayni, waxa waaye qofka inuu uga faa'iidaysto laba arrimood oo qaali ah inuu uga faa'iidaysto: alijtihaadu fii talabi alfadaa'ili, inuu ku dadaalo sidii uu ku raadin lahaa fadaa'il wanaagsan, wa isdiyaadi minha, in uu sii siyaasado, wannadru ilaa nafsihi bicayni naqs, naftiisana inuu ku fiiriyo ishii nuqsaanta inuu ku fiiriyo, macnaha naftiisana inuu ku arko inay naaqis ay tahay. Inuu laba arrimood inuu ku dadaalo mar hadduu oo waxa waaye uu rabo wanaaggaas inuu gaaro, wanaaggaas inuu ku dadaalo, fadhi kuma yimaado, waa inuu dadaalo oo uu sii siyaasido. Dhinaca kalena inuu u arko nafsadiisii inay nuqsaan tahay. Marka waxaa la rabaa intaas oo dhan qofka waxaa la rabaa xaasidnimo iyo waxaa la rabaa inuu qofka kala ogaado iyo majeersasho iyo tamani inuu kala ogaado. Waxa waaye tartanka khayrka lagu tartamayo iyo xaasidnimo inuu kala ogaado. Marka qofka kullama khayrka uu ku tartamayo waxaa laga garanayaa waxa waaye mar kasta wuxuu ka murgayaa wanaaggii diiniga ah, oo qofkaasi haddii mar wanaag diimeed aad weyso inaad ka murgooto. Waxa waaye taasina waxa waaye haddaad aragto, waxa waaye mar kastaa lagu faray qof diintaada diinta ku fiican oo kaaga dadaal badan oo kaaga sareeya inaad ku dayato oo aad ku dadaasho sidaad dadaal fara badan iyo aad ku bixin lahayd awooddaada intay isla jirto, oo la yidhi: wa fii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Dhinaca kalena si aad xaasidnimada uga badbaado, in aadan nicin qof oo wanaaggaasi kula sameeya, khayrka kugula tartama, in aadan marna aadan nicin, oo waxa waaye bal inaadba la jeclaato inay dadka ay kugula tartamaan, aad ku buraarujiso khayr Allah idin siyaadiyo oo zaadakum Allahu xirsan aad tidhaahda oo aad ku dadaasho. Waxa waaye taasna aad ku buraarujiso walaalnimada naseexada dhammaystiran waaye. Marka waxa waaye fadligaasi iyo wanaaggaasi qof kasta inuu ku dadaalo, waxa waaye khayrka in lagu dadaalo. Marka waxa waaye waxaa lagu kala ogaanayaa tartan khayr oo lagu tartamo iyo xaasidnimo waxay kala yihiin ayaa meeshaasi kugu kala caddaanaysa. Marka Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.